Xabse waaye, soo dhawaada meel kastoo naga daawanaysaan. Alxamdulilah, Ramadaan waaye. Ramadaanka intaan la bilaabin ka hor waxaan haysanaa, maasha Allah, waxaan ka fikiraynaa wixii aan samayn lahayn iyo saan u samayn lahayn iyo wax kasta, maasha Allah. Markii la galana daal iyo maaragtay keena ugu fiican kitaabku akhriya. Marka insha Allah waxaan idin tusaaya waxyaaba annaga aan sameyno oo family ahaan aan u sameyno, wax ay sameyn karaan waalidkiina aan maaragtay exhausted ka dhigaynin, cidoona ay isla sameyn karaan, waqti fiican ay ku wada qaadan karaan. Waxyaabaha aan sameeyo aan idin tusaya insha Allah. Number one, darbiga schedule aan ku qoranaa. Qof dishes, qof alaabtu dhaqaaya habeen kasta, qof miisaskii maaragtay wax lagu jarjaray jikada iyo meelahaasu tirtiraaya, qof floorku xaaqaya, qof kaleeto alaabtu xareynaya. So waa kala qaybsanaa, qofka waxbaa kusoo aadaya. Markaas hal qof anigoo kaleeta hadhow inaan guriga ku dhinta ma ahan. Ayagiina insha Allah ilmihii waxay u noqonaysaa tababar noloshooda dambe. Haddii wax kasta u qabato, maaragtay, adigana exhausted noqotay, ayagiina maaragtay lafihii unbaa ka korisay, maskaxdii kamaada diyaarinin. Marka ilmaha inay maaragtay guriga shaqo ka qabtaan aaday muhiim u tahay, especially wiilasha. Wiilasha in la baro, gabdhaha waaba iska yaqaanaanba. Gabdhaha markay 7 sano jirtaa lagu bilaabo, "Hooy, kan iisoo dhib, hooy, kaas iisoo dhib." Marka wiilasha especially inaan barno alaabtii, haddii aada mashiin qabin inuu gacanta ku dhaqo habeenkiisa, haddii maaragtay miisaska sidii loo tirtiri lahaa, dhulka sidii loo xaaqi lahaa, aaday muhiim u tahay. Marka insha Allah horta waqti maaragtay summerkan insha Allah wiilasheena aan hawsha barno ha noo noqoto. Midda labaad waxaan sameynaa insha Allah, waxaan sameynaa casirka kadib markii maaragtay intaanan cunto kariska gelin, maxaa yeele meeshaan annaga hadda 10 afurnaa. Markii casir la dukado oo 6 iyo 7 inta udhexayso, buuggan aan maaragtay idin tusi doono insha Allah aan wada akhrisanaa. Bas waxaa fiican familiga oo dhan intaan wada fadhiisano, qof kasta hal xadiis u akrinaya kitaabadan aan haysano, Steps of the Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waxaa waaye, maasha Allah, great book. Qofkiiba marka wuxuu akrinaya laba page, saddex, laba page camal markuu aqriyo, maasha Allah, qofkaasaa la dhageysanaya and then to the next person. So waqtigiina maaragtay si fiican oo baraka lahaan ku dilnay, soo maaha? Waqtiga maadaama uu dheer yahay, waxna waa kala faa'iideysanay, dhageystayaal fiican aan noqonaynaa. Qofka maasha Allah ha loo leeyahay, waa la encourage garaynayaa sida quruxda badan uu maaragtay wax uga faa'iideysatay. Ilmaha encourage garee. Ilmaha haddaa encourage garayso, ilmaha haddii maaragtay aad dhiiro geliso, waxay ka qaadayaan, maasha Allah, markay banaanka u baxaan dad madaxooda kor u taagan yihiin waxay noqonayaan guri fiican kasoo baxay. Marka ilmaha insha Allah horta hala dhiirogeliyo, ha lagu dhiirogeliyo inay maaragtay fiican yihiin, ayaga dadku ugu aqli badan yihiin, maasha Allah ay yihiin, dadaa meeshaas kasoo baxaya insha Allah. Number three, wadamadan haddaad joogto, dabcan daris waxaa leedahay ajnabi ah, Muslim aanan ahayn inteeda badan. Marka waxaan sameyn, wixii aa karaysa maalinta dariskaaga la qaybsa. Dariskaaga weliba aan Muslimka ahayn waxaa dhahdaa warqad yar intaa ugu qortid "Happy Ramadaan", ayagaa kusoo weydiinaya "What's Ramadaan?" Hadhowto howlaa kuu taalaan. Then markaas insha Allah buug yar iyo wax intaa usoo gadaa u geynaysaa ama aa usoo print garaynaysaa insha Allah. Laakiinse taas dacwadaaday noqonaysa. Dariska maadaama Islaamka aada muhiim ugu yahay oo dariskana lagala dardaarmay, dariska inaan wax u geyno marka iidda ay tahay ama Ramadaanka xataa hadda marka lagu jiro, cunto badanna aan karino insha Allah. Wax yar xasuusa dariska, wax yar ugee insha Allah. Midda afraad, waxaan sameeyaa waxyaaba aadka u jeclahay inaan sameeyo Ramadaanka: walk. Beautiful way outside, inaad banaanka aad kusoo socsocotid meelaha quruxda badan xaafadaha, meelaha quruxda badan oo xaafadaha dariska. Waa aragteen hadeertaan meel kasta cagaar waayo, caws waayo. Insha Allah ayaan kusoo soco, iska warday, subxaan Allah, astakfir Allah, intaa socotid, maasha Allah, and it's beautiful. Midda shanaad, waxyaabaha waxaan jeclahay proteinka ah, energyga fiican isiinayo, digirta, mooska, maaragtay waxyaabaha fiberka la Ramadaanka markii la gaaro waxyaabahaas isugu roonaada. Videoyo badan aan soo geliyey oo maaragtay waxaas ka hadlaayo, aan sameeyo cabitaano amazing ah, insha Allah ka faa'iidaysta. Cabitaan maalin dhow carruurta waxaa usoo geliyay biyo cabitaan lows iyo waxyaabahaas laga sameeyey, asagana fiirsada. Waa mahadsantihiin, tipskan ka faa'iidaysta. Bye. Waxyaabahan oo kale waxaa la dhahaa boring markaad noqotid, kaamiradaa shaqo laga dhigtaaye. Insha Allah bal qaraa banaanka intaa u baxdaan, vitamin D-ga bal kor ha loo soo qaado, hawadaas ha laga faa'iidaysto insha Allah. Cafiyo masaamax, wixii talay tusaalaha hoos ku reeba. Waa mahadsantihiin. Bye.